Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaad doonto. Saaxiib kal furan weeye, sunta farakuhayntiisa weligaa ha sii daynin.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeeno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeeno. Allow macallinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya.
Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Muqdisho Book Fair maalintii saddexaad.
Bismillaah, magacay waxaa waay Fartuun Salaad Cabdiraxmaan. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay bandhiga Muqdisho Book Fair maalintiisa saddexaad. Wax badanaana ka faa'iiday.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa waaye Ifraax Xasan Maxamuud oo ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maalinta saddexaad Muqdisho Book Fair 2023.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga saddexan waa Axmed Maxamed Warsame. Waxaan ka soo qayb galay bandhiga carwada Muqdisho Book Fair oo lagu soo bandhigay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Bandhigaas oo socday 3 beri, maalinkii u dambeysay oo gabagabada hadda marayna. Meeshaan waxaa lagu soo bandhigay mucjisooyin aad iyo aad u fara badan baa lagu soo bandhigay. Waxaa iskugu imaaday kutaab Soomaaliyeed baa iskugu imaaday oo ka imaaday fi anxaa ilcaalam ka imaaday, wadamaha waddan ay ka imaan ma lahan. Waxaa ka soo qayb galay marti caalami ah ka soo qayb gashay oo wadamaha walaalaheen Carabta oo kale nooga imaaday iyo wadamaha deriska sida Eritrea oo kaleeto. Marka barnaamijka marka wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Waxyaalo badan baa ka faa'iiday, khaasatan aniga ka Axmed ahaan waxyaalaha ka faa'iiday laba kitaab oo hadiyad ah ka helay oy labo nin oo aad iyo aad iigu weyn, alkaatib Qorane, Ustaad Qorane, uu ii hadiyey. Maxaa la yidhaahdaa? Soomaal Mazaya Hayra Maxkiya la yidhaahdaa, iyo kitaab kaleeto uu ii hadiyeeyey alustaad alkabiir Cabdalle Moxamed Faarax oo asagana la yidhaahdo Fanu Lixtiwaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo majaal badan oo dhinacyo badan taabanaya aan ka faa'iido. Marka maantana gabagabadii baan maraynaa, meesha lagu soo gabagabaynaya. Wax yar baa ka hartay ikhtitaamkii barnaamijka uu la soo xiri lahaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa ubadka Soomaaliyeed oo soo korayso iyo qorayaasha hiwaayaadka ama mawhibada u leh inay wax qoraan oo wax uriyaan, inay midaan mucjisada maanta ay soo bandhigeen iyo mid kasii wanaagsan oo maaragtay kasii macquulsan inay soo bandhigaan sanadka dambe oo soo socda doole, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo kula dardaarmaya bulshada ku nool mantaqada gobolka Banaadir inay ka faa'iidaystaan buugtan lasoo bandhigay, leanna buugtan lasoo bandhigay waxay dadkan u soo qoreen in laga faa'iidaysto. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa Maalin Media oo asagana qayb weyn ka ahaa barnaamijkan oo soo gudbinayay dhacdooyinka iyo barnaamijyada meesha ka socday. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.